Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar si aan u gaadhno 10,000. Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fideogana intaanu bilaabminba like noo saara. Qisada aan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Afghanistan. Gabadha ay qisadani ku dhacdayna magaceega waxaa la yidhaahdaa Farkhanda. Qisadani waa qiso aada u xanuun badan oo gabadhan waxaa lagu eedeeyey markii hore in ay gubtay kitaabka Qur-aanka, laakiin natiijadii halka dambe waxay noqotay in gabadhaasi arrinkaa aanay shaqo ku lahayn. Haddaba sidee ayaay arrintani u bilaabantay? Qisadeenna aan inoo bilowno. Haddaba gabadhan lagu magacaabo Farkhanda, da-deedu wakhtigaa waxay ahayd 27 sano. Wakhtigaana waxay ka qalinjabisay kuliyadda shareecada ama waxay baratay shareecada Islaamka. Haddaba gabadhan sidaan sawiraanteeda idinku tusayo waxay ahayd gabadh xijaaban, dadkuna waxay ka markhaati kaceen in ay gabadhaasi ahayd gabadh aad u wanaagsan akhlaaqdeeda, sidoo kale in ay gabadhaasi ahayd dadka aan xaqa ka gaban. Haddaba sidii aan idiin soo sheegay, gabadhan maadaama ay baratay culuumta sharciga Islaamka, waxay macalimad ka noqotay markii ay jaamacadda dhammaysay masjid magaciisa la yidhaahdo Masjidul Asfar, halkaa oo ay ku beri jirtay dadka diinta. Maadaamay ku noolayd magaalada Kaabul ee wadankaasi Afghanistan, masjidkaasi waa masjid caan ka ah magaaladaasi. Haddaba halkaa ayaa ay gabadhani macalimad ka ahayd, dadkana ku siin jirtay duruus Islaamka ka mid ah, siiba dumarka. Haddaba gabadhan qoyskeegu waxay haayeen dad waxbarashada aada ugu fiican, ama dhammaantoodba dad haysta takhasusyo kala duwan, aadna waxay ugu dadaali jireen in ay waxbartaan. Haddaba gabadhan waxaa la dhashay 8 walaal ah, dhammaantoodna waxay ahaayeen kuwa takhasusyo kala duwan leh. Arrintaasi waxay sababtay in gabadhani guurkuu kasoo daaho, maadaama ay dadkani ahaayeen dad aad waxbarashada u qadariya. Taasina waxay ku cadaynaysaa gabadhan wakhtigan waxa ay jirtay 27 sano. Sida caadigana Afghanistan dhaqan uma leh in ay gabdhuhu guurka ka raagaan. Gabdhuhu waxa koowaad ee ay sameeyaani waa guurka. Marka dambe gabadhu haddii ay u baahato in ay waxbarato, wakhtigaa ayaa ay baranaysaa, laakiin mar kaste waxa ay door bidaan in ay gabadhaasi guursato. Sidoo kale gabadhan aabaheed waxa uu ahaa nin injineer ku takhasusay qalabka caafimaadka. Faamiligeega oo dhanna waxay haayeen dad aad loo ixtiraamo oo bulshada magac ku dhexleh. Haddaba arrinta layaabka leh ee aad looga yaabay ee ku dhacday qoyskan waxay ahayd arrin gebi ahaanba aanay istaahilin qoyskan sidan u muxtaramka in ay ku dhacdo, maadaama gabadhooda Farkhanda ay ka ahayd macalimad Masjidul Asfar oo ku yaala magaaladaasi, waxay ahayd mid halkaa duruusta ka bixisa. Haddaba sida caadiga ee aanu naqaano, masaajidka waxa iskugu yimaada dadka wanwanaagsan ee khayrka jecel. Bal ka waran haddii ay taa cagsigeega dhacdo oo ay yimaadaan dad sharka iyo shirkiga iyo waxaa ka daba wareega. Haddaba masaajidkan waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad u murugo badan, taasoo dhammaanba gelgishay wadankaasi Afghanistan. Haddaba aynu eegno qisadeennan wakhtigii ay dhacday. Haddaba waxay wax kaste soo bilaabanayaan 19-kii bishii Maarso sanadkii 2015-kii. Maalinkaasi gabadhan Farkhanda waxay ahayd mid ku sugan masjidka Al Asfar, taasoo wakhtigaa ka bixinaysay duruuso ku saabsan salaada. Maalinka masjidku waxa uu khaas u ahaa dumarka oo kelihaata, xataa wax ragii ma soo geli kareen, xataa wakhtiga salaada lama ogolayn in ay wax ragii soo galaan masaajidka. Haddaba waxaa jiray nin magaciisa la yidhaahdo Saynudiin. Saynudiin sidaad sawirkiisa ku arkaysaanba waa oday da'a, da-diisu waxay jirtaa 60 sano. Odayga iyo gabadhan Farkhanda waxay ahaayeen kuwo aan isku wanaagsanayn wakhtigaasi. Haddaba labadoodan dhibka ka dhexayn jiray waxay ahaayeen kuwo mar kaste bilcagsi isku ah, maadaama odaygani uu aaminsanaa waxyaabaha khuraafaadka ah, iyaduna ay sida diinta saxda wax ugu sheegi jirtay. Labadoodan waxay ahaayeen laba dariiq kala duwan kala socda. Maalinka maadaamuu masaajidku khaas u ahaa haweenka oo wax raga aanay soo geli karin, ayaa ninkani waxa uu soo qaatay alaabo yaryar oo uu gedi jiray, waxaanu la horyimiday masaajidka hortiisa siduu uga gado dadka meeshaasi ku jira. Wakhtigaa iyaduna waxay ahayd mid ku sugan masaajidka dhexdeeda oo ka bixinaysa duruusihii ay bixinaysay. Kolkiiba waxay aragtay odaygan Zaynudiin oo hor fadhiya masaajidka horteeda.
Wakhtigaana waxa uu iibinayey waxyaabo aan ku habboonayn in masaajidka hortiisa lagu gado. Waxyaabaha haddaba ninkani uu iibinayey waxaa ka mid ahaa waxyaabahan loo isticmaalo Xirsi xidhka ama waxyaabahan ay dadku yidhaahdaan qardhaas ee qoorta lagu xidho, qofba waxba uu u yaqaanaa. Haddaba odaygani waxa uu iskaga dhigayey dadka masaajidka inuu yahay mid sheekha oo masaajidka hortiisa ku iibinaya waxyaabo wanaagsan, laakiin odaygani waa mid shaydaana oo ka shaqeeya waxyaabaha khuraafaadka, sidoo kale dumarkana waxaabuu iskaga dhigaa Sheekh. Haddaba bahashan tamiimada laydhaa ama Xirsi xidhka ama qofba sida uu u yaqaano qardhaasta, bahashaasi dadku waxay u isticmaalaan in ay yidhaahdaan waxay naga xijaabaysaa balaayada, taasi oo dembi ah. Siduu nebigu sheegayna calayhi salaatu salaam ay tahay qofka tamiimada xidha inuu yahay qof shirki ku jira, sababtoo ah qofkani waxa uu aaminayaa bahashani in ay ka difaacayso sharoo dhan, halkii uu Ilaahay iskaga xidhi lahaa uuna beryi lahaa Ilaahay, uu odhan lahaa Ilaahow waxa iga xijaab. Waxa uu aaminayaa shaygaa gacanta ugu xidhan inuu wax kasta ka ilaalinayo. Haddaba shaygan gacanta ugu xidhan amba waxa ku dhex jiraa mararka qaarkood waa warqad qur'aana. Qofkaana waxa uu la galayaa warqadda qur'aanka musqusha, meelo badan oo ka mida gurigiisa, waxyaabo badan oo aan qur'aanka loo ogolayn ayaa uu ku samaynayaa. Laakiin arrintaasi waa arrin aan wanaagsanayn, dadka inta isticmaashana waxaa aad u fiican in ay iska dhaafaan. Haddaba iminka arrintaa iska dhaafe, waxaa la isku haystaa moobeelada qur'aanka lagu soo shubanayo ama moobilka kitaabka qur'aanka ee lagu soo dejisto inuu qofku musqusha la galo in ay dembi tahay iyo in kale. Culimadu waxay iminka ka doodaanba telefoonka qur'aanka lagu soo dejisto ama kitaabka qur'aanka in qofku uu musqusha la gali karo iyo in kale. Laakiin bal ka waran qur'aan kuugu qoran warqad oo aad gacanta ku sidato oo markastana aad la galayso musqusha. Haddaba aynu kusoo laabano qisadeenna. Gabadhan Farkhaanda maalinkaa maadaama ay ku sugnayd masaajidka, odayganina uu la soo hor fadhiistay waxyaabihii khuraafaadka ahaa ee uu iibinayey ama uu dadka ka gadayey, waa ay u timiday gabadhani, waxaanay ka codsatay inuu meeshan kala hortago alaabtan kuna iibsado meel kale ama wadada dhinaceega kale uu dhigto alaabtan uu iibinayo. Laakiin odaygii waa uu ka diiday. Haddaba marka ay gabadhani soo dul istaagtay kuna tiri odaygan alaabtan meesha ka qaad, odaygan iyo gabadhani waxay haayeen kuwo hore u wada dooday oo waxay weydiisay su'aalo diinta ku saabsan. Waxaanay ogaatay odaygan inuu tootali aaminsan yahayba waxyaabahan khuraafaadka oo waxyaabaha uu ka dambeeyo. Waxaanay ku tiri waxa shirkiga eed masaajidka la hortimiday nooga qaad oo meelaha kale ku gado. Laakiin odaygani waxau ahaa oday isticmaalayay dariiqada aamusnaanta. Shib buu iska yidhi, umana uu jawaabin, alaabtiisiina halkiibuu ku daystay. Gabadhii markii dambe waxay istiri arrintan gacantaadaabad ku suulin kartaa ee maad ka qaadid odaygan alaabtiisa meesha. Qaar ka mida alaabihiisii bay meesha ka qaaday, kadibna waa ay ka daadisay. Laakiin odaygan waa uu kacay, alaabtiisii waa uu iska soo urursaday, bartiibuu kula soo noqday. Mar alla markay aragtay odaygan inuu maalin kasta masaajidka hortiisa sidaa ku samaynayo oo meeshan uu la soo fadhiisanayo waxyaabahan shirkiga oo aanu ka tegaynin, waxay qaadatay go'aanka ah in ay tiraahdo arrintan maabad gebigeegaba iska gebagabaysid. Alaabtiibay ka hor qaaday, kadibna waxay bilowday gabadhani inay alaabtii odaygaasi lahaa gubto. Kadibna waxay ku noqotay masaajidkii si ay cashiradeedii ay dumarka u dhigaysay ugu sii wado. Odaygan Saynudiin arrintaasi aad bay uga cadhaysiisay, waxaanu bilaabay inuu arrintan ka faa'iideysto. Waxay ahayd wakhtigaa goor salaadii casar ku dhow. Waxa uu bilaabay inuu meeshii ka istaago oo uu ku qayliyo cod dheer oo yidhaahdo: yaa muslinaay, miyaydan kitaabkiina iyo diintiina ilaashanayn? Miyaydan damiirku idiin gubanayn? Miyaydan diintiina ilaashanayn? Dadkii meeshii waa ay iskugu soo urureen iyagoo isweydiinaya maxaa dhacay. Waxaanu odaygani sheegay in ay gabadhani bartan ku gubtay kitaabka qur'aanka oo meeshan waxa yaalaa uu yahay kitaabka qur'aanka. Isla wakhtigaa dadkii aad bay u xanaaqeen markii lagu yidhi gabadh masaajidkan ku dhex jirta ayaa waxa ay meeshan ku gubtay kitaabkii Ilaahay. Isla wakhtigaa dadku waxay arkayaan waxa meesha ku gubtay, laakiin ma kala saari karaan waxan inuu kitaab yahay iyo inuu yahay alaabo kale. Wakhtigaana waxay bilaabeen dadku, maadaama dad badan oo juhalo ah oo aanan waxba hubsanin ay iskaga dhex jiraan, in ay arrintaa ka cadhoodaan. Isaguna waxa uu ahaa mid dadkan kicinaya, iskuna dayaya inuu qalbiyadooda ololiyo oo uu yidhaahdo: miyaydan kitaabkiina u dagaalamayn? Miye waar gabadha uga soo aara kitaabkiina?
Qur'aanka ay sidan u gashay eega. Markaa dadka quluubtooda ayaa u ahaa midkani mid kicinaya, maadaamuu odaygani da ahaa, sidoo kalena ay ka muuqatay inuu oday sheekha yahay, ama dadka qaarkoodba ay u haysteen inuu odaygani sheekh yahay. Waxay arrintaasi sababtay in ay dadku rumaystaan hadalkiisa. Dadku waxay ahaayeen kuwo marba marka ka dambeysa sii badanaya oo koox koox meeshan usoo gaadhaya. Odaygana qayladiisa iyo baroortiisa waa uu sii wataa. Haddaba markii ay qayladaasi aad u farabadatay, waxaa dibadda usoo baxday gabadhii magaceega la odhanayay Farkhanda, waxaanay soo istaagtay bannaanka masaajidka. Dadkii oo dhan waa ay ku qayliyeen, waxaanay yidhaahdeen kitaabkii qur'aanka ayaad gubtay. Laakiin iyadu waxay lahayd markaa, waxaan gubay ma jirto oo kitaab qur'aana ma aan gubin, anigu diintayda waan jecelahay, iminkana meeshan waxaan ku dhigayaa kitaab qur'aana. Waxaan gubay waxay ahayd alaabtii Saynudiin ee ma ahayn kitaab qur'aana. Dadkii waa ay ka diideen in ay rumaystaan hadalkeyga, waxaanay yidhaahdeen dambaskan meesha yaallaa waa kitaab qur'aana oo aad gubtay, annagu waxaan rumaysanaynaa odaygan da'a. Haddaba dadkii meesha joogay mid ka mid a oo aad is odhanayso malaha shaydaan ummadda ku dhex jiray ayaa uu ahaa, ayaa waxa uu yidhi gabadhani kolley waxay u shaqaysaa ciidamada Maraykanka. Hadalkiina dadkii waxa uu noqday mid sii guba, waayo wakhtigaa waxa ku sugnaa waddankaasi Afghanistan ciidamada Maraykanka. Ninkaasi waxa uu ku celcelinayey oo uu ku lahaa waxaad u shaqaysaa Ameerikaanka, iyagaana kuu soo diray si aad kitaabka qur'aanka u gubto. Laakiin wakhtigaa iyadu waxay lahayd anu Ameerikaanna uma shaqeeyo, sidoo kalena kitaabka qur'aanka kuma gubin meeshan ee waxaan ku gubay alaabtii ninkaasi iska lahaa. Laakiin cid rumaysatay ma jirto. Hadalkii ninkaasina waxaabuu gaas kusii bilbilay ama baansiin kusii shiday dadkii shucuurtoodu markii horeba kacsanayd. Dhammaanna waxay bilaabeen dadkii in ay gabadhaasi soo qabtaan, kadibna halkaa lagu garaaco ama lagu tunto. Sawirkan iminka idiin muuqda waa gabadhii oo lagu xuunsan yahay lana dilayo. Isla iminka lama soo bandhigi karo sawirkii amba muuqaalkii gabadha wakhtigaas sidii ay ahayd ama naburadii la gaarsiinayay, maadaama aanu YouTube-ka ogolayn. Wakhtigaa la garaacayay nin ciidanka ka mid ah ayaa waxa uu isku dayey inuu gabadhan difaaco, wakhtigaana uu ka qabto dadkani. Laakiin gabadhan maadaama ay ahayd muslimad xijaaban, waxay diiday ninkani inuu jirkeega taabto ama uu soo qabto, waxaanay ku tiri hay taabanin. Kadibna waxaa dhacday in ay dadkii si aada usii garaacaan, gabadhana si aad u xun loo jirdilo. Isla wakhtigaa odaygii Saynudiin waxa uu taagan yahay halka dambe isagoo ku qaylinaya dila gabadha, nafta hala dhaafiyo gabadhaas. Haddaba goobtii waxaa soo gaadhay ciidamada booliska, waxaanay isku dayeen in ay dadkii gabadha ka qabtaan oo ay xakameeyaan, laakiin dadka waa ay xakameyn kari waayeen ciidamadii. Wakhtigaa gabadhu waxay ahayd mid ay jug uun soo gaadhay, laakiin wakhtigaa waa ay carcarari karaysay ama waa ay socon karaysay. Mid ka mida dadkii ayaa inta uu gabadhan kor u qaaday kadibna dhulka ku dhuftay, waxaanuu yidhi qof kastowba ku dhufo wixii aad karto. Ciidamadii waxay aakhirkii ku guuleysteen gabadhii in ay meeshii ka dhex saaraan, waxaanay saareen meel sare oo masaajidka, halkaasay islahaayeen dadku kasoo gaari maayaan oo waad ka badbaadiseen. Laakiin maadaama mar kasta ay imanayeen dad cusub, dadkii ciidankii waa ay xakameyn kari waayeen, waxaana ka batay dadkii, gabadhiina halkii ayaa loogu tegay oo lagu dilay. Qof kastoo cusub oo yimaada oo isdhaa maxaa dhacay, waxaa la hadlayay odaygii Saynudiin oo lahaa waa basaasad xun oo u shaqaysa Ameerikaanka, taasoo kitaabkii qur'aanka gubtay. Qof kastina wakhtigaa waxaa bilaamaysay inuu sii cadhoodo oo uu isku dayo isaguba inuu gabadhaasi jug gaarsiiyo ama uu wax gaarsiiyo. Haddaba dadkii gabadhii meeshii waa ay kala soo degeen, waxaanay bilaabeen in ay si saa'ida usii garaacaan. Isla wakhtigaa ay garaacayeen dadkii waxaa kasoo dhex baxay ninkanaad sawirkiisa u jeedaan oo magaciisa la yidhaahdo Cabdilbashiir. Wakhtigaa waxa uu soo qabtay gabadha, waxa uu dardarsiiyey gaadhigiisa ama uu jiirsiiyey. Kadibna inta uu xadhig soo qaatay ayaa uu gabadhan gaadhigiisii ku xidhay, waxaanu bilaabay in uu jiido gabadhaasi masaafo dhan 100 mitir. Markuu ninkaasi kusoo celiyey goobtii, gabadhii halkii ayaa uu xadhiggii ka furtay oo uu dhigay. Dadkuna waxay bilaabeen in ay sii dilaan gabadhii. Isla wakhtigaa waxaa laga yaabaa in ay naftu kusii jirtay oo aanay dhiman gebi ahaanba gabadhani. Haddaba haddii ay jirdilka un ku dayn lahaayeen gabadha, wanaagsanaan lahayda. Isla bartii ayaa gabadhii lagu gubay, halkaana waxaa ku dhimatay gabadhii magaceeda la odhanayay Farkhanda. Haddaba gabadha qoyskeegii markii loo sheegay jirdilka ama dhibaatada inantoodii loo geystay iyo sidoo kale in la gubay Arrinta kaga sii naxdin badnaydna ay ahayd in gabadhoodan lagu eedeeyey in ay gubtay kitaabka Qur'aanka. Waxay haayeen arrintaa kuwa aad uga murugooda ama aada uga xumaada. Aabaheed oo wakhtigaa hadlay waxa uu yidhi: "Ma inantaydii kitaabka Qur'aanka qalbigeega ku waday, ummadana baraysay, ayaa maanta laygu leeyahay waxay gubtay kitaabkii Qur'aanka? Arrintaa weligeyna ma rumaysanayo." Arrintaa arrinta kasii layaabka badan leh waxay ahayd in ay ciidamada boolisku u yimaadaan qoyskii gabadhaasi ay ka dhalatay, una sheegaan in ay iskaga baxaan magaaladan Kaabuul, maadaama ay uga cabsi qabaan in dadkii inantooda dilay marka loo sheego in qoyskanina uu yahay qoyskii gabadhaasi ay ka dhalatay, in iyagooga laftarkooga dhibaato lasoo gaadhsiiyo. Sidii ayaana dhacday oo qoyskii Farkhanda waxaa laga saaray magaaladaasi Kaabuul. Haddaba maalmo yar uun kadib markii ay arrintaasi dhacday, waxa soo baxday gabadhaasi in ay ka tahay beri in ay gubtay kitaab, waxaana soo saartay wasaaradda diinta iyo awqaafta markii baadhitaana lagu sameeyey wixii meeshaa ku gubtay. Wixii meeshaa ku gubtayna laga helay in ay yihiin waxyaabahan qardhaasta iyo xirsi xidhka lagu samaysto iyo waxyaabo kale, laakiin aanay meeshaas tootali ku jirin wax kitaab Qur'aana. Haddaba markii ay warqadaasi soo baxday caddaynaysa in aanay gabadhaasi wax dembiye ku lahayn oo ay arrintaa beri ka tahay, meeshana laga soo saaray waxyaabaha ay ku qoran yihiin waxyaabahanu dadka ninkani siinayey ee xirsi xidhka uu uga dhigayey xadhko iyo waxyaabo aada u tiro badan, sidoo kale meeshaasi aanu kitaab Qur'aan ku jirin, waa ay yaabeen dadkii. Hal mar inantii dembiilaha lagu tilmaamayey ee lalahaa kitaabka Qur'aanka ayaa i gubtay waxay isku beddeshay gabadh berii ah oo wax allaale waxa ay geysatay aanay jirin. Isla wakhtigaa waxaa ka bilaabmay dadkii ku noolaa magaaladaasi dhammaan in ay arrintaa ka wada shanleeyaan, aadna ay uga xumaadaan, xataa dadkii meeshaa goobjoogga ka ahaa ee ka qaban waayey kuwii dilay iska badaayay. Haddaba dumarkii ku noolaa magaaladaasi Kaabuul dhammaan waxa ay sameeyeen banaanbaxyo, iyagoo wakhtigaa ku banaanbaxaya Masjidul Asfar hortiisa iyo magaalada inteeda kaleba. Isla wakhtigaana waxa ay dowladda ka codsanayeen in ay cadaalad gabadhaasi u helaan, sidoo kale dadkii waxaa ka dambeeyey in la xukumo oo la mariyo sharciga. Isla wakhtigaa dadku waxay wejiyada kusoo xidheen sawirkii u dambeeyey ee gabadha laga qaaday wakhtigii la jirdilayay, iyadoo wejiga dhiig ku leh, isla wakhtigaana dhiig baxaysa. Dadkuna waxay wejiga kusoo xidheen sawiradeedaasi. Haddaba isla wakhtigaa cadaadiska u badan waxa uu soo koray amba uu soo fuulay dowladda. Wakhtigaasna waa ay gilgilantay dowladda gebigeeguba, waxaana la garan waayey dhan alla dhan loo dhaqaaqo. Haddaba dowladdii waxaa isku dayday wakhtigaa in ay dib ugu laabtaan kamarooyinku wixii ay qabteen ama wixii ay duubeen, si ay bal uga dhex helaan uun dadka gabadhaasi u gaadhsiiyey si shakhsiya wax, ama dadka gacantoodu ay ahayd midda sababi karta in ay gabadhaasi geeriyooto, maadaama dadka meesha joogay ee gabadhani dilayay ay aad u tiro badnaayeen, aadna ay u adag tahay in aad dad kasoo dhex saarto dilkaa geysanaya. Haddaba markii muuqaaladii dib loogu noqday, waxaa halkaa laga soo saaray tiro dhan 30 qof oo shacaba in ay gabadhaasi gacan u geysteen. Sidoo kale sida la sheegayey, ciidamada booliska ee goobtaa ku sugnaa waa ay gacan bidixaynayeen, oo qaarkood waxaa la sheegayay in ay ka qayb qaateen dilkaa gabadha loo geystay, qaarna ay ahaayeenba kuwo falkaa ku fiirsanaya dadka. Sidoo kale waxaa lasoo eedeeyey 19 sarkaal oo ka mid ah ciidamada booliska. Intii kalena waxay ku andacoonayeen in ay arrintaa waxba ka qaban kari waayeen ama ay kantarooli kari waayeen shacabka cadhaysnaa isla wakhtiga. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lasoo qabtay dhammaan dadkii ay kaamarooyinku qabteen, sidiina waxaa lagu keenay maxkamadda. Haddaba dadkaasi waxaa ku dhex jiray afar qof oo lagu eedeeyey in ay yihiin afarta qof ee sababi kara gabadhaasi in ay dhimato, ama juugihii iyo dhibaatadii ay u geysteen gabadhaasi ay u sababi karto dhimashada. Markaa afartaa nin waxaa lagu tilmaamay in ay yihiin dilaayaasha asaasiga. Haddaba nimankaasi aan idiin kala sheego magacyadooda. Waxaa ka mid ahaa afartaa nin ee lasoo eedeeyey Sharaf Baqlaani, kaasoo ka tirsanaa ciidamada booliska. Ka waran ninkii booliska ahaa ee laga rabay inuu gabadhaasi difaaco, waxa uu ku eedeysan yahay inuu ka mid yahay nimankii u geystay gabadha dilka asaasiga. Shakhsiga labaad ama dembiilaha labaadna waa Saynudiin, oo isagu ahaa shakhsigii ay dhibaatadan gabadha gaadhay kaba bilaabantay, odaygii 60 jirka ahaa ee dadka kacdoonka ku sameeyey si ay gabadhaasi u dilaan. Ninka saddexaad.
Waa Maxamed Yacquub, kaasoo ahaa ninkii gabadha madaxa uga dhuftay dhagaxa weyn, kaasoo sababi karaa in ay gabadhaasi u nafbaxdo ama ay u dhimato arrinkaas. Ka afraad magaciisu waa Cabdibaashir, waa ninkii aad iska ogeydeen ee gabadha gaadhiga jiirhsiiyey, kadibna gaadhiga xagga dambe uga xidhay kuna soo wareejiyey meel 100 mitir u jirta meeshii uu ka qaaday. Haddaba si kastaba ha ahaatee, waxaa bilaabantay nimankan maxkamadayntooda. Markaa waxaa maxkamadaynayey nin caadila oo lagu magacaabo Safiyullaah Majdi. Ninkaasina dadku waxay ku yaqaaneen nin caadila oo xukunkiisu uu yahay mid aad u adag. Dhammaanna dadku aad bay ugu farxeen markii ay arkeen inuu ninkaasi xukunka ridayo. Haddaba ninkan qaadiga ah waxa uu xukumay kiiskan ka horreeyey oo ku saabsanaa gabadh kufsi loo geystay. Dhammaanna raggii kufsiga u geystay waxa uu ahaa mid dil ku xukumay. Dadkuna aad ayaa ay u jeclaayeen ninkan, waxaanay jeclaayeen cadaaladiisa iyo sida wanaagsan ee uu wax ugu qabtay gabadhaasi. Dhammaanna waxay ku kalsoonaayeen in uu ninkani xaqeega usoo ridi doono gabadha masaakiinta ee loo geystay jirdilka dulmiga. Haddaba waxaa bilaabantay maxkamadayntii. Waxa uu ninkani soo istaajiyey dhammaan dadkii dembiilayaasha ahaa. Waxaanu arrintaa ku kadiyey qareemadii nimankan u doodayey, mana uu siinin wakhti ay kusoo fikiraan ama wakhti ay nimankan ku difaacaan. Dhammaantoodna waxa uu siiyey 5 daqiiqo oo keliya in ay kusoo bandhigaan waxa ay ku difaacayaan eedeysanayaashan. Haddaba maalinkaa markii uu dhageystay dacwaddii, waxa uu yidhi waxaynu iskugu soo noqon doonaa kalfadhiga labaad. Deetana waxaa la isku yimiday kalfadhigii labaad. Haddaba waxa uu qareenkii u doodayey ninka magaciisa la idhaahdo Maxamed inuu wiilkan yahay 17 jir, laakiin baaritaano la sameeyey waxaa la ogaaday inuu yahay ninkani nin ka weyn 20 sano. Deetana waxaa bilaabantay in la xukumo nimankaasi, afartoodiina waxaa lagu xukumay dil toogasho. Haddaba xukunkoogu sidaa un kuma uu dhammaanin, maadaama ay jirto maxkamad racfaana amba uu qofku ka qaadan karo kiiskaasi racfaan. Waxa ay qaateen racfaan. Kadibna muddadaas qareenadoodii waxay isku soo diyaariyeen ama looyaradii ay iyagu qabsadeen in ay beenahoogii iyo howlahoogii isku soo toosistaan si ay nimankan uga badbaadiyaan dilka toogashada ah. Waxaanay ku doodayeen oo ay lahaayeen, ma laga yaabaa qofkaygan inta aanu jugtaa gaadhsiin gabadhan in ay ahaydba mid meyda oo hore ugu sii dhimatay joogihii la gaadhsiiyey. Si kastoo ay u doodaan, aakhirkii waxay ku guuleysteen in sheekadii in nimankan la dilo ama dil toogasho lagu xukumo laga laalo xukunkaasi, looguna bedelo 20 sano oo xadhiga. Haddaba shacabku arrintaa aad ayaa ay uga cadhoodeen, 20 sano oo keli haata in lagu xukumo nimankaasi. Laakiin shacabka hadaladiisa cid dheg jala qusiisay ma jirto, maadaama wakhtigaasi aanay shacabku awood badan aanay lahayn. Sidoo kale ciidamadii Maraykanku ay ku sugnaayeen wadankaasi Afghanistan. Run ahaantii shacabka Afghanistan waa shacab aad u ad adag oo sidoo kale gumaysidiida ama go'aamo wanaagsan ka qaata wax kasta oo ku saabsan wadankooga. Laakiin waxa aad ugu badan dadka jaahiliinta, ama maadaamay dadku bulshadu ay aad u tiro badan tahay, waxa ku dhex badan dadka jaahiliinta ee si qaldan wax u fahansan. Hore ayaa waxaa loogu mahmaahay hubsiima halbaa la siistaa. Adiga oo aanan shay hubsanin in aad ku dhaqaaqdo. Gabadhaasi waxay u dhimatay in aanay dadkaasi hubsanin inay gabadhani wixii ay gubtay tahay kitaab iyo in kale. Isla markaana waxa ay qaateen warkii beentahaa ee uu odayga Saynudiin uu sheegayay. Qisadeennii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Ilaahay haynaga xafido sharka shaydaanka iyo sharka bini'aadankaba. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe inoo saar, fideogana like inoo saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.